Waa dadka aan xal u arkin, rag wax maxay ka bartay cilmigaas dhaqaalaha bartay, rag arrimaha baanka wax bartay baan wax ka weydiiyey. Xalkii halkan kuma jiro. 12,000 buu gaadhayaa, maxay ahayd shilinka Somaliland halkii dollar wuxuu gaadhayaa, maxay ahayd, intaasuu gaadhayaa bay igu yidhaaheen. Waayo waxay yidhaaheen nidaamkii baanka dhexe ee dowladda Somaliland weli waa nidaamkii, maxay ahayday, qofku madax qasnadii dowladda u ahaa. Baanka dhexe in guddi madax bannaan loo sameeyo, ganacsadu ka mid yihiin oo ka mid yahay Jaamac, muxuu ka mid yahay Jaamac Omar ka mid yahay, Dahabshiil ka mid yahay, Telesom ka mid yihiin. Raggaas markii boardka of directorska laga dhiga, maxay ahayd, bank gudoomiyaha bankuna xubin ka mid noqdo, ayaa lacagta habka loo soo daabacay, lacagta habka loo xakameynaya la samayn lahaa. Laakiin meel waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Iminka waxay la mid tahay uun saadka hala joojiyo, waxaan waa lagu sii meermeerayaa arrintaas. Somcable waagii hore Somcable dadka u khalday, wuxuu yidhi anu baddaan soo dhigayaa, waxaan inoo keenayaa cable caalamiya. Laakiin waxay noqotay in Jabuuti lasoo mariyo oo innagu aan substation Jabuuti noqono. Taasi khiyaamo qaran bay ahayd sideedaba. Arrintaasi si arrin khiyaamo qaran bay ahayd, si dhan loo eegayba anu garan maayo dadku. Anu dadkii waagii hore taageeray baan ku jiray ee moodayey in cable madax bannaan oon Jabuuti marayn, aan Soomaaliyana marayn, aan helayno oo aanu ka madax bannaanaanayno. Laakiin iminka Jabuuti in laga soo qaado, loo yacda laga soo geliyo, halkan lasoo mariyo, halkan lasoo mariyo, cid walba way og tahay. De marka wixii shalay la isku khalday maanta ma taagno. Marka waxa weeyaan wixii waxaanu shalay Telesom kula dagaalanay, Telesom dadka la dagaalamay baan ku jira anugu ee lahaa, maxay ahayd, lacagtayda Xamar lama geynayo. Wixii shalay Telesom lagula dagaalamay waxay ahayd wax khalad bay ahayd, arrin khalad oo lagu khaldamay bay ahayd. Waxa weeye waayo cableku isna wuu is ogyahay, dadkuna way ogyihiin. Waa sub station Jabuuti baynu noqonnay. Sub station Jabuuti aynu noqonnaba haddaanu khilaaf keenaynin, mushkilad kale ku keenayn ganacsatada dalka, wuu iska shaqaysanayo. Dee aniguna Somcable waxaan ahay, maxay ahayd, sub station, iyana meelo kalun bay soo maran uu leeyahayna, taasina waxay ahaan lahayd wax maaragtay dow ah. Laakiin haddii cidi baan soo dhigaysa badda, ciddii badda soo dhigayso ee mid caalamiya keenayso unbaa Somaliland dan u ah, ama Somcable ha ahaato, ama Telesom ha ahaato, ama Dahabshiil ha ahaato. Laakiin ciddii Jabuuti ina marinaysa ee maalinta Jabuuti isku kacna inaga jaray, maxay ahayd, baalka iminka dadku way la qabsadeen, soo gashadii dadku way la qabsadeen. Dabeedna waxaad moodaa in haddii maalinta Jabuuti haddana isku kacna yar jarto, dam indhahaynu isku qabsanaynaa, iyadoo wax walba ku shaqaynayaan kombiyuutaradeena waxaynu ku shaqaynayaan. Marka cabashadaas, maxay ahayd, ay ku cabanayaan qoladaas Telesom, ganacsiga in cadaadis cusub la saara ma aha. Wixii canshuur la saarayo ee canshuur ee ku baaqday in la saaro waa dow, cid diidi kartaana ma jirto. Laakiin dowladdu xaggii canshuuraha uma socoto.